Hore waxaan u ahaa badbaadiyaha nafta iyo maalka, maantana waxaan ahay aqoon-yahan wax ka bartay qaybta culunta caafimaadka, gaar ahaana adeega degdega ah. Horena hortayda waxa ugu dhiig bixi jiray dad badan, neefta ayaa qaban jirtay, maan aqoon qaab loo badbaadiyo, balse maanta waxaan ahay badbaadiye caafimaad. Waa qaar ka mid a ciidamada booliska iyo taraafikada oo lagu tababaray first aidka, gaar ahaana adeega degdega ah.
Waan dul taagnay kan midida la geliyey, kan gacanta la gooyey, kan dhiigu burqanayo, kan wadnuhu istaagay, kan naqas ku taagan yahay, waxoo dhanba sidaasaan habeen iyo maalmood u taagay. Waxaa la waxaan tirnay dee ma jira, aqoon maanaan lahayn. Waa mid cilmi, yani waxay igu abuurtay tani wax weyn oo qaali ah, marnaba la ilaabi karin.
Halkanina waxay habeenkii xalay ahayd u xidhnayd xafladda xidhitaanka tababarka barashada adeega gargaarka degdeg ah ee first aidka oo lagu badbaadiyo nafaha iyo shacabka dhaawacyada kala duwan soo gaadheen xilliyada ay dhacaan shilalka gaadhigu. Waxaana tababarkan la siinayay ciidamada booliska iyo taraafikada oo inta badan door muhiima ka qaata badbaadinta xilliyada ay shilalku dhacayaan. Waxaana tababarkani bixinayay aqoon-yahano, dhalinyaro mutadawiciin ku bahoobay ururka Gabiley Health Union Organization. Waa dhalinyaro aqoon-yahana ah, xilliganina ka qalin jebinaya waxbarashada heerka koowaad ee first degreega. Ma helaan dhaqaale, ma helaan taageero, mana helaan dhiirigelin, balse waa dhalinyaro ay midaysay kalsooni iyo inay isbeddel ka dhalin karaan bulshada dhexdeeda, waxna ku soo kordhin karaan bulshada ayna nool yihiin. Ururkani ayaa ka mid ah ururadii ugu dambeeyey laga asaasay gobolka Gabiley, xilliganina waxqabadkiisu waa mid sida cadceedda uga ifaya guud ahaanba gobolka Gabiley. Bulshada Gabileyna ay aaminsan tahay in dhallinyaradina ay yihiin awooddii bedeli lahayd xaaladda maanta, iyagoo hore u qaaday tallaabooyin wacyigelineed iyo tababaro hore oo bulshada lagu horumarinayo. Waxaana xafladda loo sameeyey xidhitaanka ciidankani booliska ee bartay adeega gargaarka degdega kasoo qaybgalay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xeraalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre, taliya ku-xigeenka qaybta ah Maxamed Dacarar, aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Gabiley, dhalinyarada iyo badiba dhalinyarada hablaha iyo ragga ah ee ururkani. Waxaana halkaasi ka hadlay Abakor, gudoomiyaha dhalinyarada ururka, iyo sidoo kale afhayeenka ururka Xuseen oo iska dabamaray muhiimadda tababarka.
Ururkaygani waa urur dhalinyaro ah aan aasaasnay bishii koowaad 4-teedii 2020. Wuxuu jiraa muddo yaroo kooban. Muddadaa koobanna bulshada run ahaantii durba qaybo badan uu ka qayb qaatay, waananu sii wadi doonaa insha Allah. Waxaan daahfurnay barnaamijkan First Aid oo loo yaqaano gargaarka degdega. Gargaarka degdega ah ujeedkeygu waxaa markii hore inaan target garayno dhalinyarada gobolka. Meel baan target garayno, waxaan doonay ardayda iskuulinka form fourada oo kale iyo ardayda jaamacadaha inaanu barno gargaarka degdega. Gargaarka degdegii waa wax loo wada baahan yahay, waa wax iminka qof ku dhici karaa. Halkii aad dhakhtar ka geyn lahayd, dee qofkii intaanu dhiig bixin waxaa la doonayaa inaad wax u qabato. Saa darteed dib baan u fikirnay oo marka urur lagu idhaahdo, dee waxaa la isweydaarsanaya waa xog iyo fikiro dhalinyartaasi kasoo maaxanaysa. Dan waxaa noo soo baxday inaanu ciidanka oon uga horreyno. Ujeedka la isweydiinaya waxa weeye, waa maxay sababta loogu horreeyey ciidanku? Su-aasha badan doonaya inaan ka jawaabo. Ciidanka sababta ugu weyn eenu uga horreyno waxa weeyaan laba howloodba gacantay ku hayaan. Labada howlood ay gacanta ku hayaan waxa weeye, qolada taraafikadu waxay gacanta ku hayaan dee baabuurtii iyo car accidentkii dhacayay iyo shilalkii iyo wixii o dhan. Laga yaaba qof balas raidkan dhaawacmay, dhaawac yaro fudud, haddana dhiig baxay. Keliyaate waxaa loo baahan yahay intaanu dhakhtarkii geynin bal inuu isagu wax u qabto si uu qofkaasi u badbaadiyo. Qofba shil ku dhacay, shookaantii baa ku dhacday. Shookaantaas marku dhacdo, waxaan aqanin qofku naqasku ku dhego. Dee naqaskaa ku dhegay waxaa la doonaya inuu qofkii uu u sameeyo breathingkii iyo habkii loogu talagalay inuu qofkaasi u badbaadiyo. Taasina waxay u baahan tahay inuu yaqaano first aid ama gargaarka degdega. Marka waa waxyaabaha ugu muhiimsan oon weliba rabno inay bulshadu madartay ay ku baraarugsanaato. Annaguna waanu wadi doonaa. Ururkan dhammaantii waa urur caafimaad, waxaa ka go-an oy diyaar u yihiin wixii ay qaban karayaan ee awooddooda inay gobolkooga ka haqabtiraan. Hal qodob baan doonaya inaan baraarujiyo. Inta badan inagu waxaynu ku fikirnaa uun maxaa kaa soo gelaya dhaqaale. Dhalinyarteedaasi maayarka unbaa isagu alxamdulillah runaantii aad aan ugu mahad celinayo xafiiska kiradiisa naga damaanad qaaday, oo waxa ugu muhiimsan oo waxa weeyaan ururkii waa inuu meel loogu soo agaago u yeesho, taamilowna. Laakiin inta kale oo dhan ururka damaanad qaada.
Markaan haddana mar labaad meeting galnay, ardayda form fourka inayna uba baahnayn first aidka, maadaama ay ma taqaannaa ayagu iskuul soo mareen ama ay wax soo dhigteen. So markaa askarta aanu door bidnay inaanu capacitygooda bal intii annaga awoodayda, walow aanu weli arday nahay, bal inaan haddana kor u qaadno. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Farxad weynna wallaahi maanta way tahay, sababtoo ah maanta picture aan arkayay oo askartii maanta durtaba BP-gii cabiraysa, qof hadduu maanta accidentis caawadan dhaca wax ka qaban karta. Wallaahi waa runtii waa wax lagu farxo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waqtigiina qaaligeedna siiseen.
Mid lahaa un ururka Gabiley Health Union waa urur u taagan kulley bulshada in bal wixii uu ka qaban karayo ee karaankiisa ah. Halkaad boardka ka arkaysaana waa Youth Voluntary Organization, waa urur ayna cidna waxba ku tarin, laakiin iskii isagu bal iyagoo ardaya dhammaan haddana bal ayagu ay fikirkaa keeneen oy bal is yidhaahdeen bal bulshadiina waxa u tari karaysaan, cid ku kordhin karaysaan, haba yaraata amba ha badnaatee, bal ku tara. Sidoo kale markaa barnaamijkaan bilownay, insha Allah waxaan ballan qaadanaa inuu sii socon doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo soo bandhigay aqoonta ay barteen qaar ka mid ah ciidamada booliska, waxaana ay yidhaahdeen:
Inta badan annagu bulshadii baanu xidhiidh leenahay, mid ay wax soo gaadheen, mid xanuunsanaya. Dadaal badan bay sameeyeen dhallinyartu, group iska daaya inay by shaksi noo dul joogsadaan sidii aanu u fahmi lahayn programkaasi.
Kan gacanta la gooyey, ka dhiigu burqanayo, ka wadnuhu istaagay, ka naqasku ku taagan yahay, waxoo dhanba sidaasaan habeen iyo maalmood u tahay. Waxba maanaan taraya aragtay maxaad u tari, laakiin maanta waxaan baarana waanahay, dhakhtarna waanahay. Maanta waxaan badbaadin karayaa nin dhiig wixii nin qof kasta oo dhibano ah oo ay dhibi ka gaadhay oogadiisa sare, dhiiggii oo socdo burqanaya markaan arko waa awood waxaan leeyahay barna bareen inaan joojin karo. Ka naqasku isku taagay ama bilaa naqaska ah inaan gargaar siin karo. Waxay kaloo na bareen qalab nagu caawinaya dhintay uu qofkan inuu qof meyda yaho dhintay iyo inuu nool yahay sifaan ku garan karo. Kaloon aragnay qalab kale oo magarasa casri ah, qaar automatical ah oo dhiigagii oo dhan loo sheegay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Cabdi Saal, gudoomiyaha ururada dhalinyarada gobolka, iyo sidoo kale la taliyaha maayirka dhinaca dhalinyarada Nasardiin Aadan.
Annagu ka urur bulsho ahaan waxaanu aad iyo aad caawa ugu faraxsannahay in ururka ugu da-da yarle gobolka oo 2020 la aasaasay inuu maanta uu ku tallaabsay horumar ballaadhan. Runtii farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waa wax lagu farxo dhalinyar maanta jaamacadda aan filaya inay first degree ay diyaarinayaan oo weliba iminka ay qalin jebinayaan inay gobolka wax kusoo kordhiyaan. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan odhan karaa muraayadii waxqabadka ee bahda ururada arrimaha bulshada ayaa mar labaad dib u furantay. Muddooyinkan ugu dambeysay dhalinyarada si guud fartaa ku godnayd. Waxaan leeyahay xooggiinu ha noqdo kii wax dhisa eeyaanu noqonin kii wax dumiya.
Anaga ahaan xafiisku mar walbaanu ku dadaalnaa oo kow ka ah in ururada kale internationalka, hay'adaha kale internationalka ee nala shaqeeya laftooda ay taageero u geystaan oo aada waxa weeyaan ula shaqeeyaan ururada maxalliga, sida waxa weeyaan ururkeenan oo kale. Waxa weeyaan inay mar walba wixii la localize gareeyo ay iyaga waxa weeyaan ay iyaga laftooda. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in dhaqdhaqaaqiinu markuu inta kasii batay, dadaalka inta ka kordhisaan, in fursaduhuna haddii Alla ka dhiga ay badan doonaan. Oo waan ku gawaabinayaa tallaabadan ay hore u qaadeen waa tallaabo aada u wanaagsan, in ay weliba cid ay target gareeyeen oo ah ciidankii qaybaha kala duwan, qolooyinkii taraafikii iyo qolooyinkeenii waxa weeyaan saldhigyada joogay, iyo inay target gareeyaan u isdhaahdaan aqoontoodii kordhiya oo bal xaggii waxa weeyaan first aidka iyo gargaarka degdega ah wax ka bara, oo waxa weeyaan waxa ku dhaantan bal hadda ka bara inay yidhahdaanna waa meel fiican inay ka bilaabeen baan u arkaa.
Gabagabeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Maxamed Dacar, xeerlaalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre iyo sidoo kale barisaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo halkaasi shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiiyey ciidankani kala duwan ee dhammaystay tababarka gargaarka degdega ah, waxaana ay bogaadiyeen dhallinyaradani maanta.
Hawshan aa halkan ka fuliseen waa hawl 100% aan boliis ahaan aanu u baahnayn oonu ururkan 100% uga mahad celinayn. Ciidanka booliiskana waxaan leeyahay Ilaahay idin jazaa siiyo. Ninka askariga qofku badbaadiyo aad wax bartay khayrkeedaad leedahay, ya isaguna khayrkiisuu leeyahay wax badbaadiyey. Waxna waa wax markii horeba ilaalinta nafta maalkuu taagnaaba oo shaqadu taagnaa, dhiig joojin ku xidhi lahaa ama kii uu waxaan ku idhi naqas kaga sii dee lahaa steerinka gaadhigu ku dhacay. Dee marka taa la baro waxa weeye waa shaqadii ilaalinta naftiiyo maalkii u labanlaabay.
Xadiis nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu ahaa: "Khayrukum anfacuhum linnaas." Kiina ugu khayrka badan leh waa kiina dadka ugu anfaca badan leh. Runtii ururkan waan baarigayaa dhalinyartan ragga iyo dumarka ee aqoon-yahanka ah ee gartay waxyaabaha bulshadooda asaasiga u ah inay ka kaalmeeyaan oo ay aqoontoodii kusoo celiyaan bulshada. Qofku markuu shaqaysanayo, amba aad farmasi ka shaqaynayso amba aad dhakhtar ka shaqaynayso, dee iskaa baad u shaqaysanaysaa, lacag baad shaqaynaysaa, laakiin goortaad bulshada wax tartay, cilmigii aad baratayna aad sadaqada ka bixisay, waa marka tabarucu yahay runtii. Waa idinka arkaya oo oday Qaasim oo ilaa 60kii shaqaynayay oo baaro weynaade ah caawa kaa diminta qaniinay. Anigu inaad wax weyn qabanaysaan weyaan la socdayoo.
Xanuunkiidii ka gaadhay baan ogaa marka asaasiseen ururka. Anigu ilaa bilowgii waan la socday runtii. Xafiiskan mas-uulkaa laga soo sameeyey sharciyeynta ururka, Abakor iyo xert iyo qoladii kale la socotay baan aada ula socday. Xanuunka ka gaadhay baan arkaya xafiiska oo keliya ta xeeraalinta shuruudihii lagu xidhay sharciyeynta iyo dembi la-aanta iyo waxyaabihii ayaaba malaa toddobaado kolba shuruud loo sheegayay. Runtii in wax xanuun badan kaa gaadhay uun baanad qiimihiisa garan kartaayo aad wax ka soo saari kartaa. Anigayga halkan fadhiya oo sharci yaqaanaba igu dhalatay iyo way kaaga horreeyeen qolada booliska ina dastuurka iyo xeerarkii wax barto ayay haydo, adiguna waaba igu soo dhacday. Runtii waan baarigaya runtii ururkan qiimaha leh ee dhalinyarta ee aqoonyahanka ah. Waxaana rajaynayaa inay halkaa kasii wadi doonaan. Wax badan oo ay qabteen waan la socday ilaa maalintii malaal. Dee waxa weeye xaalado kale oon anigu miidiyaha ka arkay wax ka qabteen intii ay asaasnaayeen, runtii way muuqatay.
Mar labaad waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa, aniga oo kuna faraxsan oo ay sharaf weyn noo tahay inaan caawa ka soo qayb gallo dhallinyaradan mutadawiciinta ah ee aqoon-yahanka ah ee weliba iyagoo waxbarashadii ku jira gartay inay wixii ay baranayeen ummadooda uga faa'iideeyaan, oo weliba inta ay fadhiisteen fakereen halka ugu mudan inay ka bilaabaan oo ah ciidamada. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Kolley annaguna dee haddaanu mas-uuliyiintii nahay waa idiin ognahay nafta ay badbaadinayaan kasakow, haddana waa nimanka habeen iyo dharaar dhaxanta taagan ee innagana ina ilaalinaya, innagana dhaxantaynoo taagan ee ina ilaalinaya. Sida ay naf u badbaadinayeen oo ugu darteen maanta caafimaadkiina, waxaynu u baahannahay inaynu ku garab gallo hawsha ay hayaan lafteeda. Runtii idinkana aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa kuwa durba wixii ay aada barteen waa kuwa halkan ka sheegaya ee durba dee inay dhakhaatiir iyagiiba inay noqdeen durba. Waxaa jira dee dadkeena intiisii badnayd waxay joogaan miyi iyo meelo aan dhakhtarraba ku dhoweyn. Insha Allah ururkiinu marka uu kobco, waxaan rajeynayaa inaad gaari doontaan tuulooyinka iyo deegaanada miyiga ee aan iyagu dhakhtarka lahayna, inaad iyagana aada gaadhsiin doontaan baan idinka rajeynayaa, inaanu idin garab gallo xafiisyada dowladda sidan oo kale barnaamijyadiina ugu qabsataan. Mararka qaarkood baabuurtayada idin siino oo haddaa u baahataan inaad miyi ku tagtaan idin siino baabuurtayada, diyaar baan idinku nahay. Waan soo dhaweynaa, waan la shaqeynaa Ilaahay idamkii.
Wayanla Xaaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.